Alistikfaar, ma jiro qof istikfaarta laazimay oo istikfaartaasi aan wax ku helin, ma jiro. Istikfaartu marka alistikfaar la dhaho keliya waxa niyadda kusoo degdegaya waa almaqfira, talabu almaqfira min Allah, in Ilaahay istikfaar dambi dhaaf aada weydiisato. Laakiin waxaa meesha ku jira qofka istikfaarta la noolaada in dambi dhaaf keliya uusan helayn oo uu helayo nolol, oo Ilaahay Qur-aanka ugu sheegay wayumdidkum biamwaalin. Waxaan arkay dad dhahaya ha u istikfaarsanin inaad hesho, inaad adduunyo hesho. Adduunyada Ilaahay baa soo geliyey istikfaarta. Qofka istikfaarta la noolaada inuu maal helayo, ilmana helayo. Wayumdidkum biamwaalin wa baniina. Marka uu istikfaarso, istikfaarta in Ilaahay istikfaartaasi dambi dhaaf kaaga dhigo. U istikfaarso howlaha adduunka, faqriga, deymaha, lacag la-aanta, mushkiladaha faraha badan ee kusoo wajahaya. Ilaahay baa sheegay wayumatickum, aayad kale, mataacan xasanan, wayaa qawmi istakfiruu rabbakum thuma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan. Mataacan xasanan maxay tahay? Waa nolol wanaagsan, waa nolol aan lahayn deymo, waa nolol aan lahayn stress iyo qalaq iyo waxyaabaha cudurrada ee faraha badan ee dadka waayada dambe ee dhiba. Halkan waxaan ku hayaa qisa istikfaar muddo sanad ah nin istikfaarta la noolaa. Ninkan shakhsiyan anaa la kulmay halkan waddankan aan joogo, yuu iigu sheekeeyey cajaa'ibta uu istikfaarta ninkan kasoo helay buu sheegaya. Wuxuu leeyahay muddo sanad ah yuu istikfaartaasi ninka la noolaa oo iska waday, ma jirto wax ku adkaaday haba yaraatee. Ninkaasi noloshiisa wuxuu iiga sheekeeyey inay ahayd nolol zero ah, nolol haba yaraatee ee wax xataa reerihiisa uu ku dabaro ninkaas, reerkiisa, familkiisa oo nafaqada ee biilka xataa in uusan heli jirin, ay ku cuslaan jirtay. Inuu ku noolaa meel tuulo oo fog oo tuulooyinka banaanka waddankan ah, maantana uu joogo, uu ku nool yahay magaaladan Nairobi, guryo uu ku leeyahay, uu business iyo ganacsi ku leeyahay, waxaasoo dhanna uu ku helay Ilaahay fadligiisa, waa bifadli istikfaar, istikfaartaas joogtaynteeda. Waxyaabaha kale ee cajaa'ibta leh ninka qisadiisa uu iiga sheegay, tafaasiisha qisadiisa aad inaan usii dhex gala ma rabo, laakiin qisadiisa waxyaabuhu iiga sheegay waxaa ka mid ah in xitaa istikfaarta uu ku xalliyo khilaafaadka gurigiisa, waxyaabaha gurigiisa isagii xaaskiisa markay isku dhacaan oo kale, ama wax un isaga uusan jeclayn, uusan rabin gurigiisa uu ku arko, in istikfaartaasi uu biniyati mustakfir. Waxaa hadda kahor soo sheegnay niyatulmustakfir, waxa aad u istikfaarsanayso, istikfaarta aad niyadda markaasi waxa aad niyadaada waa muhim, shayga markaasi aad u istikfaarsanayso. Marka wuxuu leeyahay xataa waxaan ku xalliyaa istikfaarta waxyaabaha khilaafaadka ee dhexe yaryar ee guriga dhexdiisa ayaan xataa ku xalliyaa buu leeyahay istikfaarta. Ninka shaqo raadinaya, dhalinyarada ah ee shaqadoonka ah, gabadha shaqadoonka ah, ama qof kasta oo raba inuu ku noolaado xayaatan tayiba, xayaatan kariima, nolol wanaagsan, facalayhi bilistikfaar. Rasuulka calayhi asalaatu wassalaam waxaa ka sugan qofka raba in noloshiisa ama qiyaamada, maalinta qiyaamada ah, in qofka raba in xadiiskii wuxuu ahaa falyukthir min alistikfaar, falyukthir min alistikfaar. Qofka raba maalinta qiyaamada ah in saxiifadiisa iyo buugga ay ka soo qoreen malaa'igta inay farax geliso waxyaabaha acmaashiisa ee lasoo qoray. Man axaba an tasurahu saxiifatuhu falyukthir min alistigfaar. Qofka raba in acmaashiisa iyo saxiifadiisa waxyaabihii lagu soo qoray ay farax geliso, istikfaarta ha badiyo. Marka u istikfaarso kullu shay fi lxayaat, wax kasta oo nolosha kusoo wajahaya, faltuwaajih bilistigfaar, tuwaajih bidikri, dikriga Ilaahay ku wajah xaalad kasta oo kusoo wajahay. Qisadaasi ninkaasi aniga iga sheekeeyey, waddankanuu joogaa, waa nin waddankan ku nool. Nicmooyinka istikfaartu maanta ayuu haystaa, alxamdulilah, nicmooyinka istikfaarta ayuu haystaa. Dadka nicmooyinka istikfaarta haysta anaa ka mida, oo hadda kahor idinkaga sheekeeyey istikfaarta iyo fadliga aan ku helay, maalin walbana aan ku helo fadliga, maalin walba aan ku helo. Waxaan aan idinkaga sheekeynayo istikfaarta ah ma aha wax oo dad kale iyo waxyaabahaas, waxaan aniga la noolahay weeyaan oo maalin kasta arko cajaa'ibteeda istikfaarta. Maalintaas Ilaahay uu farajkii siiyey aniga ilaa maanta ima soo marin maalin istikfaar la'aan. Istikfaarta in cadadkii istikfaarta aan samayn jiray aan hoos uga dhaco waa suurtagal, laakiin maalin istikfaar la'aan ah runtii ima soo marin. Alistikfaar. Qisadan, qisada labaad waa qiso ay gabadh iisoo dirtay, gabdhaha Budul Media. Gabadhan waxay ka sheeganaysaa in badan ay nolosheedu sixir iyo waxyaaba noocaas ah bay gabadhan ka sheeganaysaa, oo ay leedahay sixru tactiil, sixru tactiil baa ayaa igu dhacay. Sixru tactiil waan kasoo sheekeynay, waa sixirka qofka nashaadka iyo firfircoonida iyo waxqabadka laga joojinayo. Qof dhaqdhaqaaq badnaa oo waxqabad badnaa oo dhaqdhaqaaqii hal mar la fariisiinayo. Marka waxay leedahay gabadhan nin ay isjeclaayeen, ay sheekeysan jireen ayaan filayaa bay leedahay dhinaciisa inuu iiga yimid arrintaas, oo reerkii nin micnaha isaga ay sheekeysan jireen, iyadu aysan rabin laakiin isaga jeclaa ayay ka sheekeynaysaa. Marka reerkoodii baa hawshii kasoo hor istaagay guurkii. Wax yar kadib marka waxay leedahay isbeddel baa igu dhacay, waxaan galay bay leedahay xaalad cajisi ah iyo riyooyin iyo qarow iyo waxyaabo qaab daran oo habeenkii aan ku riyooday. Waxyaabaha gabadhan ay ka sheekeynayso waxaa ka mid ah in Suuratulbaqara ay akhrin jirtay muddadaasi, laakiin mar walba ay sii kordhiyeen mashaakisha haysta gabadhaas ay sii kordhiyeen. Ilaa waxay tiri istikfaarta aan bilaabay, waxaan maalintii istikfaarsan jiray 7000, mararka qaarna waxaan gaarsiin jiray 10,000. Muddo markaan waday waxay leedahay istikfaarta muddo sanad ah, oo waxay leedahay weliba marba maalina aan ka tegi jiray, laakiin inta badan maalmahayga istikfaartaasi waxay tiri waan joogtayn jiray. Waxay leedahay Ilaahay waa iga qaaday culayskii iyo waxyaabihii aan dareemayay ee iga haystay dhinaca guurka ah, gaar ahaan dhinaca ninkaasi culayska ka haystay. Wax istikfaarta aan lagu xallin karin ma jiro. Jamiicu almashaakil, dhammaan dhibaatooyinka oo dhan ku haysta ku xalli istikfaarta, ku xalli dikriga Ilaah. Waadhaakiriina Allaha kathiiran waadhaakiraat fasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci ashamsi qabla alguruub. Dhammaan aayadahaas oo dhan waxay ka sheekeynayaan, aayadahaas oo dhan waxay ka sheekeynayaan istikfaar, dikri bay ka sheekeynayaan. In dikriga Ilaahay qofka uu la noolaado oo waqtigiisa oo dhan uu ka mid dhigo oo waqtigiisa uu geliyo. Waxyaabaha istikfaarta lagu helo waxaa ka mid ah qofka uu ku helo daacada Ilaahay, in qofka uu jeclaado oo lagu jeclaysiiyo daacada, in Ilaahay aad dhinaciisa soo aado, inaad masaajidka inta badan waqtigaada, haddii waqtiga shaqo iyo waxaasi aysan jirin markaas kuu taalla, dadka sheekadooda inay ku dhibto, in haddii waqti yar uu kuu soo haro aad jeclaato waqtigaas inaad Ilaahay la noolaato, Ilaahay aad xusto, Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa. Waxyaabaha istikfaarta cajaa'ibta ay wadatay ka mid tahay ayaan runtii ku aragnay in dadka sheekadooda ay ku dhibto. Sheeko waxaa ugu fiican iyo munaajaad inaad la sheekaysato oo sadiiq aad ka dhigato iyo saaxiib Allah subxaana wa tacaala. Maxaa dhacaya markaas aad ka dhigato? Waxaa dhacaya in xataa marka aad maskaxdaada ay isbedesho oo walbahaar yar uu kusoo galo, dikrigiina aad wado, in markiiba waxyaabaha aad arkayso lagaa qaado, waxyaabaha culayska ah, culaysyada oo dhan la fududeeyo, qaabab fara badan oo adiga aadan markaa maskaxdaada aysan kusoo dhacayn. Ilaahay tadbiirkiisa iyo qorshihiisa iyo maamulkiisa. Waxyaabaha ay istikfaartu leedahay bay ka mid tahay. Waxay istikfaartu leedahay qalbi qabow, tumaaniina. Waxay leedahay istikfaarta in lagaa kaafiyo bini aadamka, in bini aadamka lagaa kaafiyo. Liannaka marka aad istikfaar samaynayso, istikfaarsanayso, xiinamaa tastakfir Allah, faylkaada oo dhan Ilahay buu la yaalaa. Waxaa tahay addoon muqarab ah oo addoommada Ilaahay lasoo dhoweeyey, muqarabiinta ka mid. Astaqfir Allah, astaqfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu alraxiim. Yani marka aad istikfaarta sidaa ula nooshahay, marka aad istikfaarta sidaa ula nooshahay, waxaa xaqiiqo ah inaad noqonayso shakhsiyad cusub, inaad noqonayso shakhsiya jadiida inaad noqonayso. Ka mid dhig wardigaada istikfaarta maalintii 10,000 ka badan inta aad gaarsiin karto. Sida fiican waa inaad mar walba istikfaarta intaad badin karto aad badiso. Kulamaa tastakfir Allah akthar, mar kasto Ilaahay aad istikfaar badan weydiisato, kulamaa tartafic maqaaman cinda Allah, Ilaahay agtiisa maqaam iyo darajo inaad agtiisa ka yeelato oo aad ka mid noqoto addoommada Ilaahay ee markay saa gacmaha kor u taagaan waxa ay rabaan la siinayo. Soo ma rabtid bini aadamka inaad ka kaaftoonto? Haddaad rabto bini aadamka inaad ka kaaftoonto, haddaad rabto dhammaan arrimahaadoo dhan in la xalliyo, haddii aad rabto waxyaabaha hamiga ee faraha badan, dadka adduunyada ku weyn, adduunyada faraha badan ee maskaxdaada ku jirta, haddii aad rabto sida maskaxda ay ugu jirto sida aad rabto in laguu yeelo, haddaad rabto, facalayka bilistigfaar, facalayka bidikr. Dikriga Ilaahay iyo istikfaarta wax walba lagu helaa. Dad fara badan oo waxaa jira qisooyinka istikfaarta la nool oo runtii waxyaabaha istikfaarta ay kasoo mareen markay kaaga sheekeynayaan aad leedahay, low haddaan istikfaarta mar bilaabi lahaa mar hore, aad dhahaysaa jira. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku wada gaaro. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.